Waxay ka shaqaynaysay horumarinta degmooyinka dalka. Harena waxaa looga soo shaqeeyey degmooyin dhowr ah oo ay ka caawinaysay shan hay-adood oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo waa socda oo maalgelintana sameynayay. Waxay kaloo sameynayeen tababarada iyo kor u qaadida tayada shaqaalaha dowladaha hoose. Sideed degmo hore ayaa laga soo shaqeeyey, iminkana waxaa la wadaa sideedaa degmona waxaa hoggaanka lahaa oo ka shaqeynaya hay-adaha. 2014-kii waxaa la soo gaaray markaa in ay dowladdu hoggaamintii la wareegto, hay-adaha la shaqeynaya caawinaynana ay xagga dambe ka riixaan oo ay gacan siiyaan. Tijaabadii ugu horreysay waxaa lagu qaaday Saylac. Halkan markaa waxaynu isku tusaynaa tijaabadii Saylac wixii ka soo baxay, ay ugu weyn tahay Saylacta koowaad in la dhiso maamulkeedii, kor loo qaado, in la tayeeyo hawshii qabanaysay, in kor loo qaado adeegay bixinaysay bulshada u qabanaysay. Waxaa kaloo ka soo baxay intaa mashruucu ka soconayay Saylac 2014-ka la bilaabay, 2015 iyo iminka 16-kii la galay, intaba in hawl badan laga qabtay. Waxaana ugu xoog weynaa inay soo saaraan reer Saylac qorshahoodii 5ta sannadood ee soo socda haddii ala ka dhigo, oo ka bilaabmaysay 2014 ilaa 2018. Qorshaha mashaariic badan baa ku jirta oo horumarineed ay doonayaan inay gaarhaan. Waxaa ugu jira ilaa iyo 90 mashruuc baa ku jira, laakiin dhammaantoodba mashaariicdaasi waxay u baahan yihiin haddana maalgelin iyo waxqabad ay u baahan yihiin. Marka shirka waxaan ugu yeedhnay in hay-adihi ay yimaadaan la shaqaynayay dowladda Jamhuuriyadda Somaliya la shaqaynaya yimaadaan, inay arkaan qorshaha, in hay-ad waliba qaybtii ay ka qaadanaysay halaa ka tilmaan qaadato. Qolooyinka hore noola shaqaynaya JPLG na iyana dee halkan bay hawsha ka wadayaan haddii alla ka dhigo.
Intaanan u gelin mawduuca, horta Saylac sida u eg tahay, halkay ku taallaa dalkeenna, halkay ka tagta, in la yar aqoonsado yar dulmaraan doonaya. Saylac waa degmo aada u daweyn Geeska Afrika marka loo eego, cimrigeeduna uu weyn yahay, in ka badan 1000 iyo dheeraad ay jirto. Waxayna dhacdaa waqooyi galbeedka Somaliland. Waxay xuduud la leedahay dalka Jabuuti, Itoobiya iyo xagga badda iyo Yeman kula leedahay. Intaasna xuduud bay la leedahay. Wax soo saar khayraada oo cusbada, xoolaha iyo kalluunkaba way leedahay, iyo macdano kale oo ku duugan oon weli iyada dahlago sida shidaalada iyo macdanaha kale. Magaalada Saylac iyadoo soo gaabiyo jugraafi ahaan, iyadoo horta waa sidaas. Tan kale, maanta bandhigeennay aan uga dan lahayna waxay ahayd bal Saylac inaan isyar dul taagno, iyada oo ku cusub mashruucan JPLG-ga oo labadii sane ee ugu dambeysay ay kasoo qayb gashay, halkay wax u marayaan, siday u fahamtay, siday u fulisay, si ay ugu fududaato ciddii ku xidhnayd wasaaradaha iyo danariska iyo hay-adaha hawsha fulinayaba. Si aad boorka ka arkaysaan, kolkii ugu horreysay ee nagu soo diray 14-kii waxaa kulmay innagoo saddex geesa, hay-adihii shantaa JPLG-ga, wasaaraddiiyo dowladda hoose. Kolkii aan kulannay inteeda ee mashruuca howldaadejinta la qaaday ee mashruuca JPLG-ga, waxaan isla meel dhigna oo aragnay baaxyaadkii degmadeenna iyo kedimadii laga geli lahaa kuway noqonayaan ee ugu habboon. Dabadeed intaa markaanu isla garanay, la yidhi in dadka hoos loo daajiyo, shiminaaro xagga aqoon kororsiga badan aan qaadanay. Isla markiiba golaha degmadu wuxuu halkii ku cilaamiyey derajada ay Saylac tahay oo B ah, 17 xubnoodna waxay leedahay golaha deegaanka. Isla markaa waxaa cod loogu qaaday structurekii ay lahaan lahayd, qaab dhismeedkii baalkaa lagu caddeeyey oo kolkiiba ka soo baxay, golona waa ansixiyey. Saad ku aragteen labada buug, waxaan ku qaanay annakoo wada jira in la sameeyo xogtii tuulooyinka magaaladeenna Saylac oo 18 tuulo ahaa, in halkaa la iskugu keeno baahiyaadkoodii, iyadoo lagala tashanay geed hoostii, oona dadka si siman haween, waxgarad, cuqaal ba gees loola hadlay. Markaa taa lagu soo oriyo xogihii oo u muhiim ahayd, lafdhabarkana u ahayd degmadeenna, La helay waxay noo noqotay farxad weyn. Aqoontayadii aan baranay seminaarka JPLG ka lee tababarkii hadday ban ahayd iyo qaybta maamulka xisaabaadka iyo nin walba leh lana siiyey consultantyo nagala taliya hawshaasi, sida oo kolkiiba hawsha deg deg nagala qayb gashay. Waxaan ogaanay isgarab gallay inaan samayno qorsho sanadeed 15 sano ah. Buuggaa wuxuu dhalay kaa la talisha xogaha, waxaa ka soo baxay kaa qorshaha 5ta sano ee dheer ah oo isaguna lagu lafaguray siday u kala mudan yihiin lagu gaadhsiiyey baahidii degmadeenna 15-ka. Alxamdulilah, iyadoo isla ahayd haddana waxaa garab socday labadii sane ee iyada ahayd 15-kii sanadka madaxiisaba abaaro dhaadheerba haddana soo kulaalay degmadii. Alxamdulilah, hay soo kulaaleen haddana ujeeddada aanu ka leenahay waxa weeyaan waxaa noo hirgalay annagoo mahad weyn siinaynaa wasaaraddii nala howlgashay iyo la taliyayaasheeda labadaa buug iyo qorshaha ku duugan oo adduunku dhan yahay 4,135,000 oo dollar oo ay qayb ka tahay dowladda hoose, iyo siday u kala qayb mudnaan lahayd annagoo qaadnay iyo san walba intii kusoo beegan lahayd. Waxaa ka muuqata labadaas sannadood ee iminkana abaaruhu ay xagaldac yar inuu ku yimid. Keliya ujeeddadaan ka leenahay waxa weeyaan haddii aan fahmno qorshahana sameyn inaan lanala ilaaliyo inuu hagardaaca ku yar iman, abaaruhu lugta aan noo qaban iyo wixii lamid ah, oonan cid walba oo danaynaysa horumarka degmadeennuna markay aragto qorshaha qayb nagala qaato, nala tilmaanto, nala tuursato. Horta intaan uga leenahay waa intaasi.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay qaabka modelka ay maanta Saylac inoo tahay, waana midaan taageerayno. Qorshahii inaga dhammaan raba 2017-ka waxaa bedelaya kii cusbaa. Waxaan dib u jalleecnay ama aan dib review ugu samaynay qorshaheennii horeeto. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihin. Waxaa nagala shaqaysay hay-adda Danida. Haddaba muxuu kaga duwan yahay balaanka qaranka ee sanadaha 5ta sano ee nagu soo socda? Wuxuu kaga duwan yahay kow ah tanna taageero waa waxaan rabnaa siyaasadda ama qorsheynta qaranku inay noqoto midaan kor ka imanin ee hoos ka timaada. Waxaan ka shaqayn doonaa markaa heer degmo inay ka timaado, heer gobol ay soo gaadho, heer qaran ay soo gaadho. Mashaariic fara badan ayaa socota. Waxaan rabnaa harmonization, annagoo u hoggaansamayna wasaaradda arrimaha gudaha, annagoo iyaga uga dambaynayna in qorshayaashaas la mideeyo. UNICEF oo kaloo ku jirta, UNICEF oo ku jirta hawshaa way nagala shaqaynaysaa. Projectyadaan hadda qadinay oo nala ka soo ogolaaday waxaa ka mid ah sidii loo midayn lahaa, sidii loo walaalayn lahaa qorshayaasha socda, iyadoo qorshe walba looga hadhaya ciddii shaqada ku lahayd. Markaan ka hadlayno JPLG-ga, waa qorshe ay leedahay wasaaradda arrimaha gudaha, annaguna aanu aqoonsannahay ugana dambaynayno. Waxaan aad sidoo kale ugu faraxsanahay agaasimaha gobollada, DG-ga, dhammaantood in arrinkaa ka wada hadalnaan ku wada shaqeyno.
Mashruucan ah maamul daadejinta iyo xoogeynta ama awoodsiinta dowladaha hoose waa mashruuc runtii inta badan laga dheragsan yahay faa'iidada uu leeyahay. Waa mashruuc runtii la og yahay xagga nidaamka maamul inuu aada ugu wanaagsan yahay. Marka nidaamka maamul laga tage laga yimaadana, waxaa kaloo uu awood siinayaa in ay gaari karto adeeggii loogu talagalay dadka in la xoogeyn karo. Waayo dunidu waxay ka dhaqaaqaan waa dowladaha hoose. Waxaa laga yaabaa innagu inaynu dowladaha dhexe awoodda siino, laakiin haddii dowladaha hoose la awoodeeyo, waayo bulshada waxay dowladu u qabataa waa adeeg, adeegga ay dowladu u qabatana dowladaha hoose u haya. Marka runtii mashruucan horta faa'iidadaasuu leeyahay. Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo ah wasiir ku-xigeenkeedii, wasiirkiina ka maqan yahay, shirkana uga soo qayb galay, runtii annagu aad baanu usoo dhaweynaynaa. Wada shaqayn fiican baanu leenahay, tiraba ilaa iyo shan degmo, gaar ahaan saddex baanu heshiis la leenahay aanu la shaqayno. Waxaase laakiin aanu ku rajo weynahay mustaqbalka dhow inaanu inta badan dowladaha hoose isla fahmi doonno, inaanu ase wasaaradda waxbarashada ahaan inaanu maamul daadejinta si toosa uga wada shaqeyno oo dowladaha hoose ku kulmaan. Waayo dastuurka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland baa wuxuu sheegayaa ama tilmaamaya In waxbarashada hoose asaasiga ah, dugsiga hoose iyo dhexe iyo ka kasii hooseeya primaryga la idhaaba, in ay dowladaha hoose mas-uuliyaddooda leeyihiin inay kobciyaan, wasaaradda waxbarashaduna la timaado siyaasaddii iyo hanaankii uu socon lahaa waxbarashadaas. Waxalla wixii markaa wasaaradda kusoo hagaaga ee qeybteeda ah diyaar baanu nahay. Runtii wada shaqayn fiican baa wasaaradda arrimaha gudahana naga dhaxaysa, oo intaanu iminka dhowrkaa degmo kala shaqaynaynay waxbarashada si hufan oo aada u wanaagsan baanu iskula jaan qaadnay.
Aad baan ugu mahad celinayaa Saylac District. Waa tusaale u noqon karaysaa runtii iyo kuwa cusub ee iman doona hadduu Ilahay ilaa sanadkan kusoo biiri doonaa in ay u qaataan model ama tusaale ahaan waxyaabahay qabsadeen. Waana districtga dee aad arkaysaan wax soo saar tartiba qorshahooda 5 sanad ku ballaangareeyey, una baahan runtii in tusaale laga qaato hadday noqoto kuwa cusub iyo kuwa hore usii jirayba. Waana arrin aada u muhiimsan runtii laguna farxo, meel walbana runtii nagaga habboon inaynu runtii ka sheegno waxyaabaha ay qabteen ama qorshaha ay soo saareen. Waxaa kaloo jiran leeyahay runtii maayarka, xogeyaha iyo tiimka la shaqeeya runtii aad iyo aad bay dadaaleen. Xitaa labada cisho shirkaan qabanayna, cishadii dhaweedee Mansuur bisha 7deedii 8deedii, sidii wanaagsaneyd ee pilotka runtii ugu hergalay Saylac, dee qorshahooda capacity buildingka inay ku bilaabeen maxaa typewriter, computer, markii dambe imika Excel ay marayaan inay isticmaalaan, ee casriyeeyeen admin and financekii, maxaa yidhi xafiisyadii. Runtii sharaxaad aada u ballaaran ayay ka bixiyeen halkay joogeen iyo halkay maanta joogaan faraqa udhexeeya. Marka waxaan leeyahay runtii hambaliyo, waana ku dayashay mudan tahay in loo gudbiyo hay-adahan kale caalamigana waa muhiim. Waana u gudbin doonaa qorshahooda haddii la yidhaha wasaarad ahaan annagoo isku dhan in la socodsiino waxqabadka in sida kuwa kale ay ugu daydaan laguna baysgareeyo. Iminka halka shirkan aan kasoo baxnay wax kale lagama hadla, JPLG gii waxaa laga hadlayay police reformkii sidii loo caawin lahaa. Marka hay'adihii qaabilsanayo dhan baa ka hadlayay. Marka inaan tusaale mar walba Saylac usoo diro kuwa cusub ay iman doona haddii la yidhaha nala Saylac taga, halkaa wax kasoo barta, iyagu marka ay u noqdaan leadka ama hormoodka haddii la yidhaha.
Ugu mahadnaqayaa shirkan iyo dadweynaha kala duwan ee hadday tahay degmada Saylac, madaxda degmada Saylac, hadday yihiin shaqaalaha kale ee hay-adaha, laamaha dowladda, wasiirada, isuduwayaasha, agaasimayaasha, dhammaan waan u mahadnaqayaa. Waxaana ku soo dhaweynayaa buugga Saylac ee ah waxqabadka iyo horumarka ay ku tallaabsatay diyaargaraynteeda degmada Saylac. Waxaanu leenahay waa ku mahadsan tihiin, sunno wanaagsan oo aasaasi ah oo dhab ah oo horu socodka degmada iyo degmada hadday horumarto qarankuna waa horumaraya, gobolkuna waa horumaraya. Waxaan ugu mahadnaqayaa maayarka iyo deegaanka degmada oo ka soo baxay xilkoodii kuna daray qaar si ay uga sii sheekeeyaan 15-ka sane soo socda waxqabadka degmada Saylac ayaay soo sameeyeen. Diyaargaraynta ay diyaargareeyeen labadaa buug aad bay inoo farxad geliyeen. Waxaan u sheegayaa qofku hadduu ku talagalo inu wax qabsado, isagaa keligii wax qabsan kara, laakiin dunidao dhan baa isku iswaa taageerto oo taageerana waa u baahan yahay. Halkaa waxaad ka arkaysaa dimuqraadiyadda la sheegaye ee ay odhanayaan wax waliba dimuqraadiyadda ku wanaagsan yihi. Degmada Saylacna waxaan leeyahay natiijadan aad soo saarteen waa mid dhaba, waa waxqabadkii waktiga soo socda. Waxaanan ku talagelaynaa dowladda haddaanu nahay intii aanu ka qaban karno inaanan cidna ku hadlayn ee ka qabanno. Dowlad baa u leedihiin, dowlad baa u leedihiin. Inaynu hay-ado waxu diyaar garayna maahe, balaan baa inaga dhiman. Ninkii balaan keena dowladdu waa ku khasban tahay wixii baahidiisa rasmiga ah inay wax ka qabato. Ta kale, tahriibta dhulka dekedaha ka mid tihiin Saylac, had iyo goor waxaa ku darsanaysaan qorshayaasha tahriibayaashu inaanay halkaa marin, waddankuna uu beri ka ahaayo tahriibaha. Rag baan arkayay kuna dartaan had iyo goor mashaariicda dhallinyarada horumarinaysa ee shaqaalaynaysa.
Haddaynu intaynii gabownay weligaa shaqada haysano, dee beerkeenni wakaa badda ku daadanaya, beerkeennaa badda ku daadanaya. Inagoo inagu shaqo u banayna ama shaqada soo gelina dhallinyarada ayaa lagaga kaaftoomayaa. Degmo waxaan kula talinayaa, tuulo waxaan kula talinayaa, dhallinyaradii way socotaa, badday kusii socotaa. Wax camal la'aani horta anigu ma qabayna camal la'aani, camal waa loo heli lahaa. Inta yaacaysaa waa inta dadka ladani dhaleen, inta mushaha inta haysata noolka weeyaan. Ninka Masar tegey halkaa ka tegey intuu ku dhoofay waa garanaysaa. Ninka Masar tegey halkaa ka tegey magafu intuu ka qaatay waa garanaysaa. Kii aan qadada haysanin ma dhoofin carruurta ee shaqada la'a. Haddaba waxaan leeyahay bal kuwaana waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu daweeyo oo kuwii dhintay dhintay Allaha u naxariistee, kuwa dambe Ilaahay inuu maskaxdaa khaladkaa, taladaa khaladkaa, arrinkaa khaladkaa ee aan caqiibada ifka iyo caqiibada aakhiro midna ku wanaagsanayn, Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu ka joojiyo. Kuwa aan waxba haysan ee iyagu halkaana tegi kari waayey, halkana aan shaqada ku haysanna, waxaynu ku dadaalaynaa in dowladnimo iyo dadnimo iyo hay'adaha ganacsiga iyo mid walba inaan qorshe uga samayno dhallinyarada, qorshe shaqo loo sameeyo oo si deg dega loogu sameeyo. Waynu u dadaalaynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa. Waxani waa duufaan kale ee duufaan daneed maahee, duufaankaa kale ee badda ah ee carruurtii badda iyadu doonanaysa, halkay baddu ka doonan jirtay carruurta ee marka la dabaasho la geli jiray. Iminka carruurtii baa doonanaysa, bac baa la raacaya. Waxaa la raacaya ma dooni, waxaana doonida laguu sheegaya dooni maaha, waa bac la neefeeyey. Adduunka wax naftiisa sidaa yidhahda lama arag oo miyir qaba, wax kalaa jira. Ilahay waxaan ka baryaynaa waxaa inuu saha ka saaro, naruuro ina siiyo, dalkeenna ina jeclaysiiyo. War walaalayaalo dhallinyaro, annana waa dadaalaynaa, wallaahi waa dadaalaynaa. Aabbayaashii baanu nahay, hooyooyinkiin baanu nahay, waxaanu nahay adeeradiin baanu nahay. Waxaanu jecel lahay waxaanu hayno iyo waxaanaan haynba inaanu idin qabanno. Ma jirto wax mucaarad iyo muxaafid isku tuurtuuraa. Carruurtu wax laysku tuurtuura maaha. Kuwa mucaaradkane dowladdaa dayacay, dowladdu maxay u dayacaysaa? Meeshaba waxay u joogtaa waa carruuro ilaa iyo 30 jir wax ka yar bay ka dhigtay wasiiradii, 30 jir nin ka yar ayay ka dhigtay. Oo ayn maanta aynu dalka dee nidaamka carruurta in lagu wareejiyo oo dhallinyaradu taliso oo dalka mustaqbalkooda iyo cilmigooda uu hore u shaqeeyo. Markaa waxaa idiin sheegaya, yaan la isku kaandirin. Ragga meel doonayaana dee meesha inay ku doonaan abaarta, inay ka doonaan oo abaarta wax ka sheegaan maaha. Waxaan la yaabsanahay waxyaabaha lagu dee aan lagu dheeldheelin baa jira. Marka dadka abaari hayso ee aad tirahdo halkaa waxaa loo sii waayey tuuladaa cidima tegin, dee waa ku dir weeyaan, maaha taasi ixsaan maaha. War walaal, qunyar ha loo gudbay tuulo heblaan soo maro may hagaagsanayn haddaad tidhahdo mucaarad tahay waa loo tegi. Laakiin haddaad tidhahdo dowladda abaartii waxba kama qaban, tan maanta oo kale dhallinyaradu wax laysku turtuura maaha, waa beerkeedii. War mucaaradaha ka dayna abaartana, mucaaradaha ka daynaya dalka natiijadiisa iyo wanaaggiisa u taliya. Berri mustaqbal baa doonaysaane, waxa wanaagsanna ka hadla, wax xunna iska daaya.